Caalamul Islaam iyo geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa waxaa si weyn looga xusay munaasabada dhalashada nabigeena suuban, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba wariyaasheeda kala duwan ee ku kala sugan geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa nooga soo diyaariyey warbixino kala duwan.
أنت مصباح صدوري يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
Iyadoo guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay xusayaan xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabad ay soo agaasimeen culummada gobolka Bari, islamarkaana lagu xusay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sheekh Axmed oo ka mid ah culimmada gobolka Bari ayaa ka warramay taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana uu ka warbixiyey maalintan muhiimadda ay u leedahay bulshada muslimiinta ah.
Marka muslimiintu iyagoo nebigooda uga dayanaya calayhi afdalu salaati wasalaam ayay tacdiiminayaan oo weynaynayaan dhalashadii nebigooda calayhi afdalu salaati wasalaam, nebigeenna Moxamed bin Cabdilaahi. Waxaa jira dad yidhaahda xuskaa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa loogu beegayaa maalinka gaarka ah oo 12-ka Rabiiculawal? Kuwaa waxaan ugu jawaabayaa jawaabtii uu ku jawaabay boqorkii xadiidka, amiiru lmu'miniin Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Markii su-aashan la weydiiyey wuxuu yidhi: akhraja Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sala allahu wasalama calayh.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa guud ahaan waxaa lagu xusaa dhulka ay ummadda muslimiinta ay degto dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Mawlidka uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ah, ayaa munaasabad lagu xusayo lagu qabtay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagadheer, iyadoona xafladda ay soo qabanqaabiyeen culamadiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana munaasabadda marka ay soo dhammaatay kadib warbaahinta la hadlay Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar oo ah gudoomiyaha guud ee culimadiinka Soomaaliyeed ee xeryaha, asagoona sheegay in ciddii wanaajisa nabigeena Moxamed maalinta aakhiro ugu shafeeca qaadi doono.
Waxaan leenahay qof kasta oo na maqlayo ama na dhegaysanayo oo muslim ah, ku farax dhalashada nebigaaga Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Alixtifaal bimawlid nabiy waa ma'muur saan sheegnay, Ilaahay baana amray. Waa farxad lagu farxayo axadkii caalamkan ugu weynaa, Ilaahaysa ugu qadarinta badnaa, xilligii u soo baxay caalamka u soo baxay weeyaan. Ilaahayna wuxuu aayad qur'aan ku leeyahay: qul, waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, falyafraxuu bidalik, ha ku farxeen arrinta ayada. Fabidalika falyafraxuu, arrinka ha ku farxeen buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Markaas mufasiriintu waxay leeyihiin fadliga Ilaahay waa Qur'aanka, Alqur'aan alkariim, raxmaddana waa rasuulkeena suban calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed raxmaddaas inaan ku faraxno oo maalinkii Ilaahay u ijaadiyey ee uu keenay caalamkan, usoo buruusiyey, usoo bannaan bixiyey, inaan xusno oo bishaas aan ka garno bilaha kale, Ilaahay baan amraya subxaanahu wa tacaala.
Dhanka kale, shiikha ayaa muslimiinta daafaha dunida ku nool ka codsaday in ay ka qayb qaataan munaasabadda lagu xusayo nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee.
Waxaa jiro dabaaldeg soo socda oo insha Allahu tacala bisha dhexdeeda dhici doona, oo dadka dhiga ixtifaalka rasuulka markay meel xarumahooda kusoo dhigtaan ku khatimi doona, la isugu imaanayo masjidka weyn Ahlusunna Waljamaca ku yaallo bartamaha xarada ku yaalla aragteen yaa la isugu imaan doona. Kaasna waa noo dhiman yahay insha Allahu. Guddigii aan ugu talagalnay Ahlusunna Waljamaca ee u qorshaysay baa abaabulkeedii wada, isagaan ayagaan insha Allahu soo iclaamin doona waqtigii la qabanayay, soona bandhigi doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda, waad mahadsantihin, jazakum Allahu khayran, Ilaahay idin caawiyo. Waxaa weeye dhibaatooyin fara badan baad la kulantaan oon ognahay oo ka mid a ka baxsan xuquuqdin ka baxsan baa laidinku sameeyaa, dhibaatooyin badan baa laidinku sameeyaa. Waxaa laga yaabaa rabitaankiina idinku sidaad rabtaan ama idaacadaha sidaad ku wadaan in dadka qaar ay ka soo horjeedaan oo laga yaaba inay kula diriraan. Taana waxaan leenahay shariica Islamka waa ka baxsan tahay in qof muslima ama mu'mina oo shaqadiisa iyo hawshiisa ku jiro lagu dhibaateeyo. Taana waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay.
Bulshada muslimiinta meel kastoo joogaan caalamka waxaan ugu baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa.
Haddaad i weydiisay sidaan u arka mawliidka, waxaa weeye walaalayaal, mawliidku waa shay wanaagsan oo runtii islaamka ama muslimiinta shucuurtooda kiciyey kuna beeray maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa maalinkii ama habeenkii nabigan calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Marka waxaan dhihi karaa waa runtii habeen qaali ah oo muslimiinta wax badan u taray oo ka saaray dhibaatooyin badan oo lagu sugnaa ka saaray baan u arki karaa.
Isku soo wada dubo, sanad walbaha ayaa bisha mawlid laga xusaa dunida islaamka. Maxamed Faarax Guleed, raadiyaha iyo TV-ga SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa si weyn looga xusay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taasi ay soo abaabuleen culimo awdiinka magaaladaasi. Culimada ayaa halkaasi waxay kasoo jeediyeen wacdi iyo weliba taariikhdii dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxayna sheegeen culimmadu in Nebi Maxamed uu ahaa naxariis loo soo diray dhammaan caalamka oo dhan.
Walaalaha islaamka, insha Allahu tacaala, walaalayaal, kulankeennan aynu isugu nimo kulanka khayr, munaasabada tan oo ku saabsan ixyaau tadkiiratu sanawiya limawlidi nabiyi lmukhtaar sala Allahu calayhi wasalam, noolayn aynu noolaynayno xuskii sanawiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jideeyey diinteena Maxamediyaad, aynu xusaynay Nebi Maxamed dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Xuskaas aynu noolaynayno oo ah shay mashruuc ah Ilaahay uu diinta ku jideeyey, innagoo isxasuusin doona fadaa'isha uu leeyahay iyo khayraadka uu leeyahay. In yaraan ka hor, in yar waxa aan ka hadlayaa taqwada Ilaahay. Ha laga cabsado. Cabsida Ilaahay baa ina ku addoonsaday oo inaynu ka cabsanno ina ku faray kitaabka Qur-aanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay, khayru khalqillaahi ayuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay axadkii ugu khayr badnaa buu ahaa.
Waxaa ka fadli badan islaamnimada iyo nabiga dhalashadiisu ay tacliimiyaan oo weynayaan. Marka islaamnimadii iyo dhalashadii intiiba dee nabiga ayaa dhaliyey. Islaamnimaduna waxa weeye diintii nabigu loo ku yeerayey, oo waxa weeye waa habeenkii nabigeenu dhashay ayaa islaamnimadu ay bilaabatay oo nabiga farxiisii ah. Ilaahay marka aayaddaas buu kaga hadlay nabiga tacliimintiisa isagoo weynaanayo oo dhalashadiisii ah. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo ah xabrul umma baa la weydiiyey aayaddaa tafsiirkeeda. Nabigaa wuxuu yidhi: "Allahuma callimhu alxikmata wa ta'wiilu lkitaab." Ilaahu, isagoo Cabdullahi ibnu Cabbaas baa nabiga u ducayay, wuxuu yidhi: "Ilahu, waxaad bartaa xikmadda iyo ta'wiilka Qur'aanka bar." Marka aayaddaasuu marka ka hadlay, wuxuu yidhi waxa weeye qul marka la leeyahay bifadlillahi, fadliga Ilaahay waxa weeye waa islaamnimada buu ku fasiray, wa biraxmatihi, naxariistana nabiga ayuu ku sheegay, isagoo u daliishay aayad kale oo Ilahay yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ilaahay baa wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, kuma aanaan dirin xaal aad u tahay kuwa caqliga leh, xaal aad u tahay naxariis.
Nebigu wuxuu dhashay, sida taariikhuhu qorayaan, waxa cad inuu dhashay bisha Rabiiculawal, wax shakiyoo ka jooga haba yaraatee ma jiro. Nebigu salawaatullaahi calayhi wasalam dhalashadiisan ee uu isagu dhashay waa xusay, wuxuu ku xusay soom. Rasuulillaah markay weydiiyeen oo ay yidhaahdeen: "Rasuulkii Allow, waa maxay isniintanaa soomaysa?" Nebigu wuxuu ku jawaabay: "Waa maalintii aan dhashay, waana maalintii Qur-aankii laygu soo dejiyey. Way iiga duwan tahay maalmaha kaleeto."
Nabigu calayhi salaatu wasalaam loogu dhiibay waxyiga loogu soo waxyooday 50kii salaadood oo ummadii hore markii la yidhi 50kaa salaadood qaado oo uu soo qaatay, Nabiyullaahi Muuse oo sama joogu mar walbuu imanayay.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Munaasabada dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay goobo fara badan oo ka tirsan. Waa Maxamed Xuseen, SBC, Baran.
Dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo bisha Rabiicul Awal sanad kasta markii la gaadho la qabto, ayaa si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, culimowdiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Inta ay socotay dabaaldegga dhalashada nabigeenna ayaa halkaasi waxaa lagaga sheekeeyey fallaa'isha kala duwan ay leedahay, iyadoona ay ka hadleen culimowdiin kala duwan oo ka tirsan culimowdiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland.
Waxaad ogaataa qof walowba, iimaankaagu wuxuu leeyahay miisaan, wuxuu wanaagsan yahay waxaad iimaan leedahay inta ay maxabada rasuulku kugu dhan tahay calayhi salaatu wasalaam, ood maalinta uu dhashay aad weyneynayso, oo maalinta uu dhashay aad ku farxayso, oo xusuustiisu ay qalbigaaga ku jirto nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay innagu maynaan ka dhigin kii khalqiga u karaamada badnaa. Albaabkiisa albaab aan ahayna Ilaahay loogama galo. Haddaad doonto inaad Ilaahay u dhowaato, haddaad doonto inaad Ilaahay wax ka hesho, waxaad ku helaysaa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh wasiiladiisa.
Inoo qaadaysay ilmaha u daadihinaysay, khayrkooda Allaha badiyo. Hadda insha Allahu tacaala anigu gadaal baan kaga xigi doonaa. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Abubakar oo inoo sii wadi doona muxaadarada insha Allahu tacaala.
Inta munaasabadani ay socotay ayaa halkaasi culimmadu waxay ku soo bandhigeen digri ammaan kala duwan, taasoo guud ahaanba ku salaysnayd dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgeliya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
تدي بسم الله العليم ذي الكلاس خمس فرد محتمل من حكيم حمل.
Xuska nabigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona culimowdiinka ku nool magaalada Kismaayo ee ugu caansan ay si weyn uga soo qayb galeen xuska nabigeenna Moxamed. Xuska nabiga ayaa la xusaa marka la gaadho bisha Rabiicul Awal ama mawliidka, iyadoona dhammaan dunida Islaamka si weyn looga xusaa xuska nabigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd sidii loo weyneyn lahaa xuska dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socda maamulka gobolka Mudugkan, degmada Gaalkacyo, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Puntland, culimaa adduunka qeybaheeda kala duwan. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay culimaaudiinka oo ku dheeraday sharxidda muhiimadda xafladdan.
Nebi markuu qofku dhinto oo dadku ay dhintaan oo qabuuraha galaan, tucradu acmaalu ahlihim, dadka ahlu qabuurka waxaa loo bandhigayaa dadkii ehelkooda ahaa ay adduunka uga soo tageen camalkoodii baa la tusaya. Dadkaagii waa kaana, waxaanay shaqaysteen, camalku sax iyo kii xumaa iyo kii wanaagsanaaba, intaanu shaqaystay kadaa wa kadaa. Dadkaa qabuuraha jooga markii camalkii dadkeedii la tuso, fa in kaana xasanan, camalku hadduu wanaagsan yahay, wax khayra laga keenay, waa ku farxayaan: Allah, khayr baa ka dhacay, dadkaygii khayr bay soo shaqaysteen, ilaa xaqiiqadii bay ogyihiin. Wa in kaana sharan, camalku hadduu xun yahay meesha la keenayna, yastakfiruuna lahum, Ilaahow ka dhaaf, Rabbiyow ka dhaaf.
Asxaabadii iyo dadkii ka dambeeyay oo awliyada Ilaahay wada ahaadoo wanaagsanaa, si aad iyo aad cajiib u ah ayay u jeclaayeen rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Weliba aad iyo aad ayay ma aragtay jacaylkooda u heersareeyey. Waxaa ka mid ahaa haldhegii saxaabada rasuulka, waxay dhihi jireen hooyada iyo aabbahay lagugu furay bay dhihi jireen.
Rasuulka farixiisa iyo xidhiidhkiisa iyo maxabadiisa geedka salkaa laga fuulaayo, baarka lagamaba boodo. Ruux aan marin rasuulka iyo asxaabadii iyo awliyadii iyo khulufadii aan marin, hadda waad maqli tanu gobol baan joognaa, degmay leedahay, tuulay leedahay, maamul bay leedahay, federaal bay leedahay. Waa sidaas in loo gudbi maayo federaalka, intaa in la maro mooyaane wallaan jannada la tegaynin.
Dugsigii baa u furan caruurta lagu bari lahaa aakaha iyo qaraxa baa u furan. Waxaa la yaaba.
Carruurteennii iyo lacagteennii inaynu iskugu darnay midkii daynuunayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadda kuwa Laasqorigo kale orodka ku tegey oo gadaal inoo dabamaray, awal foodaynu ku hayne, hadda ma bilaa 92-kii bay bilaabatay. Dugsigii carruurta uu kaxaynaya, kaasuu geynaya. Kii shaqadaan yaqiin oo jaamacadaha ka baxay dugsigaasi ku baktiy. Waa wax la yaab leh. Waxaa la yaaba masaajidadii horeeto oo aan wax lagu camiro la waayey, kuwa hor la dooxooyin laga dhisaya aan cidba deganayn. Maxaa loo dhisaya? Annagaa garanayno, shaqadooda naqaan. Meeshaas dadku waa baadi, inay xoolaha baadidaa hoos ay ku xoroodaan waxa ugu diyaarsan ninkii ku dili lahaa iyo shaqoolka ugu diyaarsan.
وصلاة الله مع سلام الله ألفا على طه ظاهر الجنان. وآل وصحب وكل محب ما نادى المحب حبيب الرحمن. وآل وصحب وكل محب ما نادى المحب حبيب الرحمن.
Xafladan mawliidka ah culimmadii ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay oo ku hawshootayba, Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo, kulligeenna Ilaahay dembi dhaaf hayna siiyo.
In aan ka qayb qaadano oo aan furnaa nolo ku talagalaan u malaynayaa wixii wacdiya iyo baraarujina. Waxaan malaynayaa wadaadadii la jooga. Marka xafladdana sida guddoomiyuhuna ku furay way inoo furan tahay. Waa xilli waxaa lagu jira adag oo colaado iyo abaara taagan yihiin. Marka culimmada waxaan oran lahaa bal ducada inoo badiya in Ilaahay naga dulqaado dhibtana haysata.
Xig lahayn oo Nabi Maxamed weliba soo qaaday, waa fidnoobi lahayn, kulligeen diinta waa ka bixi lahayn. Welibana 50kii fadligiisii bay leedahay tantatan. Haddaba nimanka yidhi halkaa waxba laga heli maayo, waxay tartama jiraan.
Maanta xafladda tanu waa xaflad runtii taariikhiya oo qiimo iyo qaayo leh, dadka islaamkana wax weyn u ah, degaankana wax weyn u ah, dadkana wax badan u ah.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.